Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta iyo faaqidaada wararkii ugu dambeeyay dunida, macluumaadkii soo kordhay. Qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa qaybtan oo ah barnaamijkii koobaad ee maanta. Waxaana ka mid ah dowladda Suuriya oo diiday in dalkeeda laga saaro walxa nukleer ah oo dhowaan la helaya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeya ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda madaxweyne Sharca ay ogolaatay in walxahaasi nukleerka ah laga saaro dalkeeda. Dowladda Suuriya warka ay ka soo saartay ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu doonayaa kulan cusub oo xasaasi ah oo uu la yeesho hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba maxay yihiin macluumaadka ka cusub kulankan uu doonayo Trump? Israa'iilna waxay kordhisay duqeymaha ay ka wado gudaha Suuriya, Gaza iyo Lubnaan xilli doorashada Netanyahu ay soo dhowaanayso. Haddaba arrintan maxaa iska quseeya? Wararkii ugu dambeeyay duqeymihii ay fulisay Israa'iil ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaynaa barnaamijkeena koowaad ee maanta. U diyaargarooba saaxiibayaal isagoo faahfaahsan. Hase ahaatee intaanu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan channelkeena oo aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Suuriya ayaa qaaday tallaabo cusub oo xasaasi ah oo ku saabsan faylka nukleerka dalka, kadib markii ay ku dhawaaqday in walxa nukleer ah oo laga helay goob aan la shaacin oo ku taalla gudaha Suuriya aysan dalka ka bixi doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad Al-Shibani ayaa sheegay in walxahaasi ay kusii jiri doonaan gacanta dowladda Suuriya, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay in hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ay kormeerto oo ay hubiso xaaladooda. Hadalkan ayaa yimid xilli uu jiro warbixinno hore oo sheegaya in heshiis ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil lagu waday in walxaha nukleerka laga saaro goobta, iyadoo hay-adda caalamiga ah ee nukleerka ay door ka qaadanayso geedi socodka. Sida ay Reuters horey u warisay, wadahadallo ku saabsan arrintan ayaa socday, balse 11-ka Agosto weli lama gaarin heshiis kama dambeys ah oo ku saabsan dhammaan feelalka nukleerka ee Suuriya. Arrintan ayaa si weyn u bedeshay kadib markii hay-adda tamarta atomikada adduunka ay xaqiijisay in ay heshay walxa nukleer ah oo ay ku jiraan ama ku jiray goob Suuriya ku taalla oo aan horey loogu dhawaaqin. Agaasimaha guud ee IAEA ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay heshay walxa nukleer ah oo tiro badan, iyadoo warbixinno ay ku tilmaameen inay yihiin dhowr tan oo walxa nukleer ah. IAEA ayaa hadda doonaysa in ay si rasmi ah u xaqiijiso nuuca iyo halka ay ka yimaadeen walxahan, iyadoo sidoo kale hubinaysa in loo isticmaalo ujeedooyin nabadeed oo keliya. Dhanka Suuriya, wasiir Al-Shibaani wuxuu sheegay in walxahaasi aysan hadda lahayn khatar, islamarkaana dowladda Dimashiq aysan ogolaa doonin in laga saaro dalka. Taas beddelkeeda, Suuriya waxa ay sheegtay in ay aqbalayso in IAEA ay saarto kormeer iyo damaanado caalami ah si loo hubiyo in walxahaasi aan loo adeegsan wax ujeedo militari ah. Go-aankan cusub ee Suuriya waxa uu muuqdaa inuu ka duwan yahay qorshihii lasoo sheegay toddobaadkii hore. 11-ka bishan Agosto, wakaalada wararka ee Reuters waxay soo xigatay warbixin ay Axios ka diyaarisay heshiis ay Maraykanku door uu ku lahaa, kaas oo lagu waday in hay-adda caalamiga ah ee nukleerka ay ka saarto walxaha nukleerka goobta qarsoon ee Suuriya. Reuters waxay markaas sheegtay in ilo Suuriyaan ah ay sheegeen in wadahadalladu weli socdaan, islamarkaana aysan jirin heshiis kama dambeys ah oo la gaaray. Israa'iil ayaa muddo dheer si gaar ah uga walacsaneed wax kasta oo la xiriira barnaamijka nukleerka oo Suuriya leedahay, gaar ahaan marka laga eego taariikhda ee goobtii Dayr al Zuur ee la duqeeyey 2007-dii. Haddii walxa nukleer ah ay ku sii jiraan Suuriya, su-aasha ugu weyn ee caalamku waxay noqonaysaa sida loo hubin karo in aysan mustaqbalku adeegsan karo kooxo ama hay-ado loo ogolayn inay helaan. Waa hagaag, arrintaas wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Iminkana Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa dadaal ugu jira inuu mar kale kulan foolka fool ah uu la yeesho hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo la filayo in kulankaasi dhici karo dabayaaqada sanadkan. Trump iyo Kim Jong Un ayaa horay saddex jeer u kulmay: Singapore 2018-kii, xadka labada Kuuriya 2019-kii. Haddii ay mar kale kulmaan, wuxuu noqon doonaa kulankoodii afraad. Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un uu yahay hogaamiye aan dad badan jecleen, balse isaga uu si gaar ah u dhagaysto.
Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Kim Jong Un uu ka jawaabay dadaaladii uu Washington uga diray si loo bilaabo xiriir cusub. Trump wuxuu aaminsan yahay in xiriirka shakhsiyadeed ee uu la leeyahay Kim uu ka caawin karo in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dal. Arrimaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa noqon doona barnaamijka nukleerka Kuuriyada Waqooyi, gantaaladeeda, cunaqabataynta iyo amniga jasiiradda Kuuriya. Kulamadii hore waxa ay soo dhaweeyeen labada dal, balse waxa ay ku dhammaadeen heshiis la'aan, gaar ahaan shirkii markii u dambeysay dhacay ee xadka labada Kuuriya ka dhacay 2019-kii. Kim Jong Un ayaa doonaya in cadaadiska Mareykanka iyo cunaqabataynta laga yareeyo, halka Washington ay doonayso in Pyongyang ay qaado tallaabooyin ku saabsan hubkeeda nukleerka. Xaaladda maanta waxay ka duwan tahay tii 2019-kii, maadaama Kuuriyada Waqooyi ay sii hormarisay awoodeeda nukleerka iyo gantaalada. Weli ma jiro jadwal rasmi ah oo la xaqiijiyay, balse warbixino cusub ayaa sheegaya in maamulka Trump uu markaasi sahminayo suurtagalnimada kulan cusub, gaar ahaan xilliga safarka Trump ee Aasiya iyo shirka APEC ee bisha November. Haddii kulankaasi dhaco, wuxuu noqon doonaa markii afraad ee Trump iyo Kim Jong Un ay foolka fool u kulmaan, waxaana indhaha lagu hayn doonaa haddii xiriirkooda gaarka ah uu markan horseedi karo heshiis rasmi ah oo ku saabsan arrinta nukleerka iyo xasiloonida jasiiradda Kuuriya. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay qaaday weeraro cusub oo ka dhacay Suuriya, Gaza iyo Lubnaan, iyadoo tallaabooyinkan militari ay kusoo aadayaan xilli ay sii xoogeysanayaan loolanka siyaasadeed ee ka horeeya doorashada Israel ee bisha Oktoobar. Warbixino ay soo saareen Axios iyo Reuters ayaa muujinaya in dowladda nidaamka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, iyadoo xabsiyada waa markaasi xisbiyada midigta foga iyo qeyb ka mid ah taageerayaasha ee markaasi Likud ay doonayaan in dowladda ay sii wado siyaasadda adag ee amniga iyo dagaalada gobolka. Mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay saldhigga cirka Abu al Duhur ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarkan uu la xiriiray walaac laga qabo joogitaanka ama qorshe militari oo Turkigu ka sameynayo saldhigga, iyadoo Israa'iil ku doodayso in tallaabadaasi wax ka bedeli karto xaaladda amni ee ay doonayso in ay ilaaliso. Gaza ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha Israa'iil ka fulisay duqeymo cusub. Weeraradan ayaa kusoo beegmayay xilli Maraykanku isku dayayo in uu dib markaasi u dhaqaajiyo qorshe lagu joojinayo dagaalka Gaza. Ergayaal uu Trump u diray gobolka ayaa la kulmay dhexdhexaadyaasha Masar, Qatar iyo Turkiga si loo raadiyo waddo lagu hirgeliyo qorshaha nabadda. Dhanka Lubnaan, Israa'iil waxay weli ku adkaysanaysaa in ciidamadeedu sii joogi doonaan qaybo ka mid ah koonfurta dalka ilaa Xisbullah laga dhigo mid aan hub lahayn. Maalmo ka hor, wasiirka difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, wuxuu sheegay in ciidamada aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ilaa laga xaqiijiyo in Xisbullah hub ka dhigto. Arrintan oo dhan waxay kusoo beegmaysaa xilli Netanyahu wajahayo doorasho adaga. Doorashada guud ee Israa'iil waxaa loo qorsheeyey 27-ka Oktoobar 2026, waxaana ra'yi ururin dhowr ah muujinaysaa in isbahaysiga Netanyahu uusan hadda haysan taageerada ku filan ee 61 kursi ee looga baahan yahay aqlabiyadda baarlamaanka Knessetka. Axios waxay sheegtay in saadaashu siinayso isbahaysigiisa qiyaartii waa markaasi qiyaastii 49 ilaa iyo 53 kursi, halka mucaaradku heli karo tiro ka badan intaa. Reutersna waxay sheegtay in gudaha xisbiga uu ka jiro kala qaybsanaan, iyadoo qeyb weyn oo ka mid ah xubnaha xisbiga ay doonayaan in Netanyahu uu sii wado isbahaysiga midigta foga. Taageerayaasha Netanyahu waxay muddo dheer ku doodayeen in Israa'iil ay u baahan tahay siyaasad militari oo adag si looga hortago khataraha ka imanaya kooxaha hubaysan iyo dalalka dariska la ah, sida ay ku doodayaan. Arrin kale oo Netanyahu ka cadaadinaya ayaa ah in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin taageero uu siinayo Netanyahu doorashada. Axios waxay sheegtay in Trump uu ka warqabo xaaladda ra'yi ururinta, islamarkaana uu Netanyahu weydiiyey sida uu uga socdo doorashada. Trump ayaa sidoo kale muujiyey in uu ka xumaaday qaar ka mid ah go'aanada Netanyahu, gaar ahaan kuwa la xiriira Gaza, Lubnaan iyo siyaasadda gobolka. Tani waxay Netanyahu ka dhigaysaa mid u baahan in uu isku dheelitiro laba arrimood: Xiriirka uu la leeyahay Trump iyo cadaadiska xisbiyada midigta fog ee gudaha Israa'iil. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaasii nabadgelyo. Haddii aad ku cusubtihiin, kusoo biya channelkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.